Mahadsantahay adigu bahda saxaafadda dhammaantiin, khaasatan Raadiyo Danan. Deegaanka alxamdulilah, Ilaahay waa ka mahadsan, wuxuu ka tillaabsaday horumar aada u wanaagsan, waa nabdoon yahay. Kolley nimanka qolooyinka nabadiidka argagixisada waktigooda uu marayo gebagebo hooshooda, sida aad la socdaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa waxay ugu soo wada jeeseen hal meel, iyagoo aan loo kala xaraynin, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay maamul goboleedada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wejiga koowaad ah hadda gebageba ah, wejiga labaad inuu bilaaban doono oo sida noo sheegay ama noo ballan qaaday madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaaban doono mar dhow insha Allah. Annagana waxaan diyaar u nahay maamul goboleed, dowladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inay nimankan ay dulligoodii oo ay isku dulqaadaan bay u diyaarsan yihiin.
Waa tahay guddoomiye, waxaa tahay dadka deegaanada Koonfur Galbeed degmooyinkooda, tuulooyinkooda maamulka ka mid ah. Waxaa tahay dadkii lafdhabarka u ahaa wejigii koowaad ee dagaalka ka qayb qaadanayay, dadka shacabka iyo ciidamada abaabulayay, furimaha tegayay, habeen iyo maalin soconayay. Kooxahaas deegaanada ay ku sugan yihiin dadka shacabka Soomaaliyeed ee weli gacantooda ku jira, bal fariinta aad u diraysid oo aad ku wajahantihiin ee Koonfur Galbeed.
Waxaanu dirayaa deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan nimankan oo waktigood uu marayo gebagebe, waa inay ka soo wada hal meel ka soo wada jeesadaan si ay looga iribtiro nimankan oo khansarka ah oo khawaarij ah oo cidna aan u aabiyeelayn, si loo iribtiro. Dhammaan bulshada Koonfur Galbeed waxaan uga baagayaa inay ka buraaragaan nimankan sidii loo dabarjari lahaa, ay garab istaagaan dowladdood. Laguma rabo dhagaalo, lagama rabo hub, antaba dowladda ayaga ahay. Keliya waxaa laga rabaa inay xogtood si dhaba u keenaan oo informationadood iyo waxood ay keenaan. Ciidanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ay garab istaagaan. Intaasaan ugu baagaya. Waxaan gaarsinay dowladda ayadoo ka jawaabaysa oo nimanka odowga oo nafla-aariga ah waxay iska dayeen inay qabsadaan deegaan oo waqooyi kaga baagan magaalada Baydhabo iyo Waajid intay u tahay ayay soo weerareen. Aniga hadda aan kula hadlayo ugu yaraan 8 beri ama 9 beri meeshaas ku sugnaa. Maanta hataa meelaha ay ku dhuumayeysanayaan hudadka ayaan galay. Marka beentooda waxay ahaayeen male wax ayaga ka tabar daran lama arkaay. Waxay ka xirxirayaan ummadda fariin iyo af iyo boot iyo buuloofto been ah. Waxaasna way dhammaadeen, ummadda Soomaaliyeed way la fahantay. Marka waxaan diyaar u nahay annaga iyo shacabkeen iyo aan isku oo iskugu duubannahay in nimankan aan iribtirno oo waktigood uu marayo gebagebe insha Allah, taasaan iga go-an. Waa mahadsan yahay horta madaxweynaha dalka, isaga madaxweyne u ah. Haddii uu ku hoydo Galmudug Dhuusmareeb iyo haddii uu ku soo hoydo Koonfur Galbeed Baydhabo, wadanka isaga madaxweyne u ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha si uu noo sheegay ama ummadda Soomaaliyeed ay ku sugayso in uu ka jawaabo arran wejigii labaad uu yidhi mar dhow waa bilaaban doona Baydhabo aya Koonfur Galbeed ayaa laga bilaaba uu yidhi. Marka insha Allah waan rajaynaynaa insha Allah inuu bilaaban doono. Annagana waxaan diyaarnaa inaan garab istaagno meel kasta oo nimankan ay ku dhuumaysan ama ay ka gebanayaan, meelaha ay ka harsan yihiin oo hoodadka. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa Ilaahay idankiis sanadkan hadda aan ku jirno hadduu gebagebo inay ayagana la gebagabaan doonaan oo meel ay joogaan ba ay luwaay doonaan u malaynaya insha Allah Ilahay idankiis.
Waa tahay guddoomiye, dadka haddii aan xagga mashaariicda u noqonno, tan iyo markii deegaanka Awdile iyo agagaarkeeda lagu magacaabay, waxyaabihii ku hirgalay hal iyo labo oo aad nala wadaagi karaysaa, waxyaabihii ka mashaariic ahaan ku hirgalay.
Badana noo hergelay, wax badana noo qabsoomay, waa Ilaahay baa ka mahadsan. Deegaanka marka aan imaanayo wax badan oo adeegyadii bulshada ayaa maqanayay, walow hadda weli heerkii la raba ay aranta weli aan gaarsanayn. Hadda aan si aji badan ayaa ka shaqeynaa. Waxbarashada ayaa si fiican u socod. Imtixaamka oo waxbarashada laba jeer amal ayaa laga qaaday.
Oo dawladda Koonfur Galbeed. Marka insha Allah waxyaabo badan ayaa noo qabsoomay oo aniga aan hadda inta kusoo koobi karin. Insha Allah waxaan rajeynaya wixii noo qabsoomay waa noo qabsoomeen, wixii dhiman insha Allah waan rajaynaynaa inaan gaari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gebagabada guddoomiye, anagoo kaaga mahad celinayna, bal dowladda federaalka Soomaaliya fariinta u diraysay ka deegaan ahaan oo iyo tan Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, adigoo ku hadlaya afka dadka shacabka deegaankaas.
Fariinta aan u diray waxay tahay dowladda Soomaaliyeed ayaga ayaa mas-uul ka ah ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay reer magaal iyo hadday tahay reer baadi. Sida aad ogtihiin maanta islaanta oo dhibanaha caanaha wada oo khawaarij ay biraynayso iyo midka maskiinka oo gaariga qoryaha intay kusoo gurid meelaha laga biraynayo, antaba ayagaa mas-uulka ah. Sidaas darteed waxaan ka codsanaya dowladda Soomaaliyeed in culeyska lagu korqaado dadka masaakiinta oo tabarta daran oo nimankan oo manaxyaasha ay la dultaagan yihiin inay dhimaystiraan. Marka waxaan ugu baaqay inay ka difaacaan.